24 saaca ugu dambeysay social mediaha waxaa ishayay laba nin, Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale Ilyare. Waxaan rabaa horta labadaa qof inaan u kala garqaado. Ninkii Daahir Calasow ahaa wuxuu si xun u bahdilay fanaankii Ilyare. Bal arrintaas ayaan rabaa in micnaha u gudagale. Hal mar horta aan soo dhaweeyo muuqaalka Daahir Calasow, islamarkaana uu ku xadgudbayo fanaankii Ilyare.
Ama gabadh qabiilkiisa ama nin qabiilkiisa waxsin ilayara tuugsanaa meeqa siyan ilayar. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Nairobi ilayar sankaa laga qabsadaa. Soo nin fanaan oo gala jecla maaha. Wallaahi sankaa laga qabsadaa 100 iyo 200 oo kale shilin isii subaxda tuugsanaa. Wuu dhammaaday sida foolxumada iyo wasaq. Annagaa biili jirnay ilmaha u sii jirnay wax. Wuu dhammaaday wasaq ur ag dadka way ka caraan, waa laga faanaa Nairobi. Wallahi ilayar waa laga faanaa. Anaa ku sheega wallahi. Ma waxa aad siinayso qof kale ma haddaad shan libaax bixin kartaa siisaan ilayar kaasaa baktiyo uray. Ilaahay wejigiisa ku dhaartay, ilayar Nairobi waa laga faanaa. Dadku wuxuu ka tuugsadaa. Waa ninkii fanaankooda dhamay wuxuu tuugsadaa 500 oo kale shilin oo waca 500 ilmaha quraac ilma haystaan dadku wacaya 500 isii uu leeyahay. Subaxii aroorta hore kugu soo kalaha 500 saka isii, 1000 kale shilin xataa ii soo dir oo ku leeyahay. Wuu dhammaaday mara duuga camal wasaqda iyo qurunka ma malay kartid. Dadku waxay ku leeyihin markuu ag maray waa urayaa. Wallahi wa billahi tallahi ku sheegin be qurunka iyo wasaqda marka.
Ninkan Daahir Calasow ah wuxuu sheegay ninkii Iilare la yidhaahdo inuu gaajo u baktinayo, inuu soo uriyo, in isla markaana laga faano. Haddii aan ku dhaho ka waran, waxaas dhan waa beentii. Iile lagama faano, Iile ma gaajeysno, Iile wuxuu ku sheegayo midna ma aha, laakiin waa is hayaan, way isdagaalsan yihiin. Qofka markaa isdagaalsan tihiinna, dee qof kasta afkiisa wuxuu u gooyo ama gacantiisa u gooyo ayuu leeyahay. Ninkan Daahir Calasow ah, ninkaasi fanaanka ah dulmi ayuu ku wadaa. Haddii maanta Iile lagu caanayo wuu isbedelay iyo jirkiisa saas ahna, Iile xanuunku Ilaahay ku riday wuu awoodaa Daahir Calasow inuu ku rido. Laakiin waxaa jirta waxa waaye, qofka waxaa aada u qurux badan markuu caafimaad haysto, markuu lacag haysto, dadka isagoo ka hooseeyo inuu ku digto ma qurux badno. Daahir Calasow qorshooyin tiro badan oo uu lahaa ayuu ninkaasi diiday inuu fuliyo. Tusaale, dadka ila caay maxkamadeeda, dadka imaadaana ee rikaatada aan ku haysto qeyb ka noqo, lacag baan ku siinayaa. Laakiin yaa kaa dhegeysani Daahir Calasow? Iilaan lacag siiya, iilaan bilyaa kaa dhegeysani. Iila lacag ma siisid, mana biishid. Haddaa awooddeeda leedahay waada lahayne, waa dil lahayd. Laakiin waa nin gaal jecel ah, waa nin markuu Kenya joogo qiim ku dhexla weye. Awood baada Nairobi ku lahayn ee haddaa awood ku lahaan lahayd, waxaa waaye ninkaas waa dulmi lahayd. Mana garanay sababta keentay. Ninkaas Daahir Calasow la yiraahdo gabar buu difaacanayaa oo isagoo ina adeertiis ah. Heer wuxuu gaaray isagoo ina adeertii difaacanayo in laba qof uu isku dhufto walaalo ah, gabar haaf Turki la yiraahdo iyo ninkan Iila ah. So marka wax micno ay leedahay oo ay kusoo kordhinaysa ma jirto inaa qof xanuunsan oo xanuunka macaanka la yirahdo ama sokorta si kala daawan dhigo qabo in maanta aad ku digato inaad dulmiso ma qurux badna. Ninkaas waa nin fanaan ah, Ilaahay baa talent isagu heebo Ilaahay siiyey. Fanka wax wanaagsan maahan. Dhowr maraa kala hadlay in micnaha fanka iska daayo, barnaamijyo badan baa oga hadlay.
Saasoo haddana ay tahay, Daahir Cabdulla Calasow, Ilaahay ka baq, iimaanka ku qabto oo niyow ninkaas ha dulminin. Soomaalida waxay ku mahdaa, rag waa kan aatikiisa kale. Dee ninkaas markaa caaso inta adigu cas in badan bu ku dhahayaa, waa aflagaadisay, life buu kusoo kale, isna ku aflagaadiyey. Ma inuu ka aamusaarti? Ma waxaa rabti inaad iska aflagaadid? Ma waxaa rabti inaad ku xadgudubto? Nin baa waxaa ku tilmaantay inuu uro, nin baa waxaa ku tilmaantay jirkiisa inuu dhamaado, nin baa waxaa ku tilmaantay in la yeeso. So do you think in adigu micnaha Daahiro lagu amaanayo? Laguma amaanayo. Ninkaas kuma amaanayo. Intuu wax ku dhihi karo ayuu ku dhihi. Hal waa aaminsanahay anoo sanigahena Iidle difaac, ilan Iidlihii ninkaa maanta aniga isku mid bay iyihiin. Iidle iyo Daahir Calasow ma kala xigsanaya aniga. Laakiin saaxiib yaal, waxaa aada u qurux badan in runta laga hadlo qofka dulmigooda. Aniga sideedaba hal dabeecadaan leeyahay: laba qof oo is haystaan arko, qof waan u heliyaa. Sababta ma isweydiiseen? Qofka u arko, anigu shaksi ahaanteyda, qofka u arko in la dulminayo, haddii jeer waxaa la jiraa kan la dulminayo. So waxaa iisoo baxday Daahir ninkaa inuu dulminayo oo Iidle la dulminaya oo arkaa. Daahir Calasow ninkaas wuxuu ku sameynayaa suuq xir buu ku sameynayaa. Daahir wuxuu ogsanayaa anigu waxaan la dagaal shirkado, sax? Shirkadaha dadka haystaan lacag ay haystaan shirkadaha, micnaha waxbaa kaa soo geli Daahirow, micnaha isbaara ku taala halkaas. Laakiin Iilyare waxaa maanta ka faa'iideysa inaa caasado muxuu yahay? Iilyare inaa intaa dad lacag siisa dhahdo hala iisoo dilo, asagoo calacalaya muuqaal iga soo duuba, Daahiro maxaa ka faa'iidi? Waxaa kama faa'iideysta, wallahi waxaa kama faa'iideysta. Waxaa keli waxaa ka faa'iideysa waxaa sharaf daro un. Ileen sharaf maanta ma welihide, sharaf ma welihide, anaa oganaa sharaf lahayn. Laakiin haddana waxa kale aragto waxa waaye in wax harta aad dhiiqaysato. Daahir Calasow haddii la yidhahdo dadku layaa sidan waay, waa been, waxba kama jiraan. Cid wax ka qaadi kara ma jirto. Nairobi isagaa wanted ka ah, isagaa imaan karin, isagaa dambiile ah, isagaa qalad tiro badan geystay, isagaa gangis kale group dhan oo la baabi'iyey oo gangis ninkaa lahaa. So marka Daahir Calasow halistiisu wataa ninkaas Ilaah, nin maskiin ah, ixtiraam badan, bulshadiis ku dhex jiro, qabiil ahayn, aan nin qabiil ahayn waaye. Daahir Calasow ninkaa faraha ka qaado. Soomaaliya iniguna dulmiga raalli ka ahaanina oo Iidle taageera. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmeen, anigoo Masreeya waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.